Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qaxar iyo dhibaatiya malaa qulub ma joogeene, qalalaase iyo may jireen qayladhaantani, qabqab dhaafe waagii baryaba qiiq ma huriyeene, qabiil laguma dhaateen dal aan qaadigii ahay.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad iyo bilaa roob insha Allah tacaala raalli ahaa, jazakum Allah khayr. Maada yuriidu islaamiyuun? Waxay doonayaan islaam doon. Qolooyinka magaca bixiyey magaca waan aad baan ugu farxay. Saa waqtiga aada usoo kooba haddii Ilaahay waxaan isku day insha Allah tacaala inaan dhibco qodobiyo aan isleeyahay way buuxinaysaa soo bandhigaaga inaan sheego, kadibna aan isku dayo waktiga intiisa badan inaan uga u hambeeyo inaynu dood wadaag inaan sameyno ayaan isku dayi doona haddii Ilaahay. Wadaad mushkilad buu leeyahay, haddaan microphone loo dhiibo mushkilad baan haysa, haddaan talaaraxan halay qabto waktiga halay qabto, halayga joojiyo. Kelmadda alislaamiyuun iyo asaxwa alislaamiya, alyaqada, annahda, albacth, shantaa kelmadoodii waa kelimaad soo noqnoqda ood moodo si inay mutaraadif inay u yihiin. Islaamiyiin waa la isticmaalaa, horaan idinku orey, ma aha magac mustalax islaamiyo qadiim ah ma aha. Islaamiy, alislaamiy oo ya-da nasabka ah loogu nasab yeelayo. Haddii laga tago kitaabkii Abilxasan Alashcari uu qoray Maqaalaat Alislaamiyiin, Maqaalaat Alislaamiyiin, kitaabka Abilxasan Alashcari ayaa leh, waa qadiim, qarnigii saddexaad ee hijriga, laakiin umuu jeedin kelmadda islaamiyiinta Abilxasan Alashcari, umuu jeedin mustalaxa maanta, umuu jeedin. Wuxuu u jeeday asxaab alcaqaa'idi fi dakhili alislaam, dadka ka hadla caqaa'idka, ka hadla islaamka gudihiisa oo dhan ayuu muxuu u jeeday. Markaa firaqa islaamiyiinta oo dhan ayuu u jeeday. Marka laakiin mustalaxan maanta aan is leenahay inaan wax yar ka sheegno haddii Ilaahay idmo waa mustalaxun xaadith, waa mustalax cusub weeyaan oo 200 sane ugu dambeeya, 100-kii sane ugu dambeeyey la isticmaalay. Waxaa agtiisa jooga asaxwa alislaamiya, baraaruga islaamka ayaa isagana agtiisa jooga. Waxaa jooga alyaqada, qofku markuu jiifo tooso, annahda, qof fadhiya oo kacay, albacth, sidii qof aada moodo inuu dhintayoo soo baxay, albacth, xisbigii bacfiga Ciraaq maaha, waxa wey markaas u isticmaala. Marka shantaa kelmadoodu, kelmadahaasoo idili waxa ay isku meel ay u wada socdaan oo aan ku qeexayaa qeexitaankan anigu aan isleeyahay waan ku qanacsanahay. Anigu qeexitaan fara badan oo kale waa jiri karaa. Oo waa maxay islaamiyiinta ka hadlayna? Waa iyo islaamiyiintu waxa weeyaan cid allaale ciddii doonaysa sharcigii islaamku inuu dib u soo noqdo, sharcigu uu sarreeyo, una shaqeeya sidii uu sharcigaasi u shaqeyn lahaa. Intaasi markaa magac allaale magacu doono qofkaasi markaa ha qaato. Mar haddii uu qofku aaminsan yahay shareecaddii islaamku macnaheedii guud oon xuduudi keliya aan ahayn, shareecadda islaamka ee ballaadhnayd inay tahay almarjic, meesha ummaddan ay u noqonayso ee ay ka biyo qaadanayso inuu noqdo, isla xilligaana aanu ku ekaano inuu doonitaan, laakiin u shaqaynaya, camal la imanaya siduu waxa uu xaqiijin lahaa. Islaamku ma dhinto, muslimiintu laakiin way daciifi karaan, laakiin islaamku ka diin Ilaahay baa tawaliya, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Islaamku inuu duugoobo, may fikirka muslimiintu inay duugoobaanna waa suurtagal, waa duugoobi karaa fikirka muslimiintu, waa duugoobi karaa, qadiimna wuu noqon karaa, cudurana way ku dhici karaan fikriga muslimiinta, laakiin nusuusta qur-aanka ahee haabitka ah iyo axaadiista nebiga ahee saxiixa ah labadaasi ma geli karo, ma cuni karo, xar ma cuni karo, mana duugoobaan, saaxadana ma ka bixi karaan, laakiin fikirkii ka dhashay iyo qaabkii loo fulin lahaa nolol maalmeedka waa ku dhacaya. Ilaahay ummaddan wuxuu usoo saaraa 100-kii sanaba cid u cusboonaysiisa diinta. Marka aayado qur-aanna wax lagu dari maayo, Xadiis cusubna cidi keeni mayso. Macnaheedu waxa weeyaan mafhuum qaldamay ayaa la sixi, dareen qalloocmay ayaa la toosini, ummad seexatay baa la baraarujini, han iyo himilo cusub baa lala iman doonaa, zamanka iyo duruufihiisa qaabkii loola noolaan lahaa ayaa la cusboonaysiin doonaa. Intaasoo idin markaa waa tajdiidkii meeshii uu doonayay. Maada yuriidu islaamiyuun? Islaamiyiinta haddaan sheegno markaa qeexidayna kooban iyo islaamku inuu waarayo ilaa yowm iddiin, Ilaahay inuu tawaliye taas, bal maxay doonayaan markaa dadkaasi? Darsiga intiisa dambe waxaan isku dayi doonaa 10 ilaa 15 qof inaan magacyadooda inaan sheego, si aan u ogaado waxaan aan ka sheekeynana wax shalay bilaabmay inaanay ahayn, shay qoto dheer oo soo socday in uu yahay. Waxyaabaha ay doonayaan islaamiyiintaasi markaa meel allaala meesha doonaan adduunka, ama Carab ha noqdaan, ama Turki ha noqdaan, ama Iiraani ha noqdaan, ama Hindi ha noqdaan, ama Yurubiyaan muslime ha noqdaan, meel allaala meeshay doonaan ha joogaan. Waa masaaxo ballaaran baan ka hadlaynaa, mawduucna mawduuc aad u ballaaran. Marka lixda qaaradoodba waan ka hadlaynaa, South African ka hadlaynaa, oo 65-kii 64-kii shaqa ka bilaabatay ayaan ka hadlayna. Marka meel yaroo qofka waxa u fiican ka hadal ahaan in la yidhahdo goob heblaaye ka hadal, mawduuc hebelna ka hadal, laakiin mawduuc intaa ballaaran oo intaa maxay toona leeg, Jaziira ka duubtay malaha ilaa dhowr iyo toban xalqadood bay ka duubtay, yani 17 saacadood wax ku dhow ayay ka duubeen, oo loogu yeedhay un hebelow yaa hebel ah, hebelow yaa hebel loo yeedho mawduucan maxay toona ka hadal. Aniguna 30 daqiiqaan raba inaan ku buhabuheeyo. Marka waad malayn kartaa 17 saacadood profeseero iyo dakaatiro mawduuc ay ka hadleen inaan 30 daqiiqo kusoo kooba, waad malayn kartaa sida ay u dhib badan tahay iyo ciriiriga ay leedahay. Waxyaabaha ay doonayaan raqam waaxid waxaa ka mid a markaa saxwatu caqlin. Waxa koowaad ay doonayaan, af Soomaaliya waxaan idhi baraarug maskaxeed ay doonayaan, oo markay akhriyeen dhibta muslimiinta ku dhacday iyo dib u dhaca muslimiinta ku dhacayba waxay ogaadeen waxyaabaha koowaad ee muslimiinta ku dhacay inuu yahay jumuud, xarkag. Way xarkageen muslimiintu, fiqigoodiibaa xarkagay, fikirkoodiibaa xarkagay, dhaqankoodiibaa sida subagu markay dhaxan badan ay ku dhacdo soo dhagax ma noqdo, jumuud baa ku dhacay. Xaggana muslimiinta jumuud kaga dhacay, maskaxda jumuud kaga dhacay. Marka waxyaabaha ay kow ay u baaqayaan waxaa weeyaan saxwatu caqlin, oo ku imanaysa maxay? Aqoon, cilmi, cilmi in la barto, ama ha noqdo kitaabkii. Cilmiguna waa laba fahamkaasi: cilmun fi lkitaab wa cilmun ashaara ilayhi lkitaab. Labadaaba cilmi bay u aaminsan yihiin. Cilmun fi lkitaab oo turaaftii islaamka in dib loo akriyo, oo tafaasiirtii iyo axaadiistii iyo wixiiba dib loogu noqo, dib loo akriyo, kutub fara badan oo makhtuud ahayd, gacan farguri ku qorneed oon la daabicin, in kutubtii dib loo raadiyo, dad baa ku baxay, waqti badanna maxay tolageliyey. Kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii Nebiga in sax loo akriyo, dibna loogu noqdo, waa juhdi ay la yimaadeen. Tarjama, in la tarjumo aqoonihii kale oo aan lagu eekaanin un aqoonteenna keliya lagu eekaanine, wax allaale waxa adduunka dul saarane aqoon ah, cid allaale ciddii doonta soo saarto, ama Hindi ha ka timaado, ama Bershiyan ha ka timaado, ama Yurubiyaan ha ka timaado, in la calaliyo, la calaliyo, la calaliyo, inta aan la liqinna, inta aan la liqinna la isku ogaado inaanay dhaawac dambe inaanay kugu sii noqonin. Marka aqoontii la akriyo, aqoonihii adduunka yaalo, ama falsafad ha noqoto, mantiq ha noqoto, taariikh ha noqoto, juqraafiya ha noqoto, gabayadii ha noqoto, malaaxintii ha noqoto, waxa adduunka saaran aqoon ah, walculuum abiiciya iyadna sidoo kale waa raadinaya. Marka waxay yidhahdeen culuum diini wadunya, maskax furan oo baraarug leh oo kulminaysa culuumtii diinta, shareecadii iyo nusuustii, iyo culuumtii adduunka lagu horumarin lahaa, inaan la kala qaadin, waa qodob ay doonayaan. Qodobka labaad ay raadinayaanay dadka ay ugu baaqeen in badan waxay yidhahdeen waa saxwatu qalbi. Marka la yidhahdo baraarug maskaxeed, in la helo kadalika saxwatu qalbi, oo aqoon qayaxan oo engegan oo aan lahayn dufan iimaaneed. Waxaana marka waa maxay? Waa saxwa ruuxiya, saxwa ruuxi ah. Qofka isagoo aqoon-yahana inuu kadalika yahay rabbaani, Ilaahay ku xiran, aayadda Qur-aanka taabanayso, oo salaadihiisii oogahayo, oo ishiisi ay dabacsan tahay, oo soo jeedkiisii uu badan yahay, oo wardigiisi Ilaahay la laho, ummaddii Nabi Maxamed ay ka nabad gashay, oo xalaal quuto oo calooshiisa wuxuu gelinayo ku jeer ka fikirayo, oo ishiisa yar ilaashanayo, oo hadday yar siisiibadade gacantu hadday yar tuutuujiso yar iswada ilaalinaya dee, oo isaguna Ilaahay ka baqayo subxaanahu watacaala taaganu, iyadna ay jirto. Labadaasina ay aad u badan tahay, u yar tahay in laisla helaa, in laisla helaa saxwatu caqlin Wasaxwatu qalbin in laysla helaa aad ba u dhib u badan tahay. Raggii tegayee magaca lahaa taariikhda muslimiinta ku lahaana labadaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku waafajiyey. Nusuusta Qur-aanka waad xafidsan tihiin: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim. Ha suma xafidsan idin. Hada huwa qodobka saddexaad ay raadinayaan, waxa weeyaan maskax baraarugsan oo furan oo aqoon leh, qalbi soo jeeda oo Ilaahaysa ku xiran, in la helo kadalika iltizaamun wa camal, oo waxaan aanay noqon uun maxay toole waxaad afka ka sheegay sidii commitment. Iltizaam af Carabi waa commitment, af Soomaali waad ii heli doontaa. Ha ka go'naasho. Allahu akbar. Waxaan aad akhriday iyo nusuustan aad akhriday iyo waxaan aad sheeganaysaa, ma dadka kale ayaad u sheegaysaa mise adiga ayaa adaa isku sheegaya? Iltizaam iyo camal waa nigii lahaa. Marka inaad rumaysan tahay sharcigu inuu sarreeyo, isla xilligaana aad u shaqaynaysa sidii waxaan ay u fuli lahayeen. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala watilka aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluuna. Marka inay markaa camal inay la yimaadaan oo marka ay ku cusboonaysiinayaan noloshii iyo adduunkiiba ay ku xambaar, dacwadoo la xambaaro, faafka dacwadeed, baaqa diineed oo la xambaaro, caqiidadii iyo iimaankii iyo yaqiinkii oo la faafiyo, shareecadii oo la daraaseeyo, lana isku dayo inay noqoto. Markaanu yarayn kelmadda shareeca markaan maqlo, aniga kaan miisaanka igu soo degdegi jirtay, de waxaan ula carari jirin xaggaa iyo madaxda iyo maxkamadaha iyo ha ayaa halkaa la geeyo ha. Laakiin markaan xoogaa yar waxaa loo sabo shareecaddu malaa intaa way ka ballaaran tahay mujtamacan oo runta isku sheego oon isdhicin oon isboobin oon isxamanin oon maana shareecadii maanay kamid ahayn. Marka shareecad ballaaran oo mafhuumkeedu ay tahay iyadna in la ballaariyo. Dunya wa dawla, qodob kelmadaasna aad ba usoo noqon doontaa doodaheena, waan ogolahay. Dunya wa dawla, shareeca adduunna ka talisa, dowladna ka talisa. Ha, waa meelaha markaa islaamiyiinta la yidhaahdo taa daaya, taa daaya, dowlad ka daaya, ha soo gelina warkeeda. Laakiin inta kale tajdiidiya, masaajida, malcaamadaha, xabaalaha, intaas dumarka isu guurguuriya, hadduu jingalana jinka ka saara tuula dhaha maanta oo dhan waa idin ogolna, cid allaala cid idinku haysata male intaas. Laakiin inaad nolol maalmeedkii meelihii mafaasisha noloshu ay ka taabanaysay, dhaqaalihii, siyaasadii, barlamaankii, noloshii, inaad aragti aad maxay tooda halka aad ka lahataan may, taasoo kale waa iyadna way jirtaa. Alxadaara, alxadaara laba nin baa ku murmi jiray. Alxadaara ma dhahnaa alxadaara alislaamiya mise waxaan dhahnaa alislaam? Sayid Qutb wuxuu oran jiray islaam keliya dhah, ma baahna maxay tole xadaara, islaamkaaba xadaara buu oran jiray Sayid. Maalintaad qaadatid islaamkaad ku dhaqantid baaba tahay qof civilized ah. Malik bin Nabina wuxuu oran jiray may, qasab maaha, waxaan rabnaa qofkii muslim ah laakiin mutaxadir ah, civilized ah. Labadaa wadaadi dooda waa ku murmeen, Malik bin Nabi oo tiiba Faransiis ahaa thaqaafadiisu iyo wadaadkaa Sayid Qutb waa oran jiray. Sayid Qutb wuxuu isagu xagga adag buu ka istaagi jiray: war waxaan aad sheegaysid sidiis haddaad u qaadatid ayaabaad mutaxadir tahayba. Ha, ka kalena wuxuu oran jiray war adiga oo iska ayaa haddana aanad mutaxadir dhaba aanad maxay toon aanay ahayn. Waxyaabaha kale culayska ay saareen ay doonayaan caqli furan, maskax, qalbi hagaagsan, commitment iyo inay la yimaadaan. Waxaa kadalika ay juhdi badan ay geliyeen taxriiru bilaadi muslimiin, wadanada muslimiinta oo gumaysi badani uu ku jiray inay dhabarka u dhigtaan. Waan ka sheekeyn doonaa magacyadooda, idin tirin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhabarka inay u dhigtaan wadanada muslimiinta ah in la xoreeyo. Xoreyntu ama ha noqoto gumaysti xoog ku yimid oo qasab ku haysta oo markaa baabuljihaadi wa dafcigii layskaga xoreynahayay, ama ha noqdo intuu tegay wixii uu ka tegey, waxbuu ka tegay leena waa tegey, waxbuu ka tegey, ugxan ayuu ka tegay oo xoog lahaato wada qurux badanta weliba habla yarooba leh. Kaa laftiisa la dagaalankiisii iyo iska caabintiisii si loo raaciyada kii tegey. Idaa dahaba alximaaru biumma camrin falaa rajacat walaa rajaca alximaaru aynoo dhigi jiray Azhar markaanu naxwaha xafidi jirnay. In taxriiru bilaad almuslimiin, wadanada muslimiinta in laga xoreeyo, waxyaabay doonayaan in laga xoreeyo asultaan alajnabiy, sultaan ajnabi ah in laga xoreeyo. Sultaanku muxuu lahaanayaa? Inuu caga weyne ku qabsado gacanta, waa mid, ama inuu dhaqaalahaan ku haysto, in lagu xoroobo dhaqaalahaan, ama inuu ku haysto qaab fikir iyo qaab nooleedka, inuu maxay tahay intaba in laga xoreeyo waa ahdaafta ay doonayaan.
Asultaan alcaskari in laga xoroobo, asultaan aliqtisaadi in laga xoroobo, asultaan alfikri walghazw alfikri isna in laga xoroobo. Oonay macnaheedu aanay ahayn inaan lala tacaawunin. Labada kelmood yaan isakiin qaldan. Inaan anigu cid iga baxsan oo iga thaqaafo duwan oo iga diin duwan oo hadday doonto iga xoog badan inaan la tacaawuno oo maxaa ii dan ah masaalix aanu kala qaadano waa meel. Inuu laakiin imaamulo oo uu haysto oo dhakada iga haystaa iyadna waa meel kale. Waxyaabaha islaamiyiintu xataa qolooyinkeena af Soomaaliya ku inteena Soomaalida ah lagu xaman jiray ama ay ku dhaleecayn jireen wadaadadii hore, wadaadadii suufiyadii iyo wadaadadii taqliidiyiinta ahaa ee xukaamta ee waddanka maxay tole joogi jiray, dhalinyaradii lixdanaadkii kacday, waxyaabaha wadaadada lagu haysan jiray waxaa ka mid ahay oo kale in la yidhaahdo uun camalkii caamkaa kama hadlaan, alcamal alcaam kama hadlaan, ee waxay ka hadlaan un maxay? Bacdi dhacdooyin, meherinta, quraan isasaarka, kutub marinta, laqbaynta. Ha, laakiin aaway maxay toole xijaabkii gabdhaha, aaway alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, saas oo kale. Tii aad maanta aad arkaysid wadaado fara badan, dad fara badan oo dadkaa berigaa 50, 60 sano kahor ku haysan jiray wadaadadii taqliidiyiinta ahaa, inay maanta ay wadaadadii sidii wadaadada taqliidiyiinta ay noqdeen, ay waxna meheriyaan, kutubna ay laqbeeyaan, ha bas. Marka war ninkii aynu shalay ku haysan jirnay maxay toole aynu booska ka dhaxalnay, ha wax weyn oo isbedelay innagiina maxay tolay ma aynanu keenin. Waa waxyaabaha aan dooda ka geli doono haddii Ilaahay idmo. Kadalika waxyaabaha ay culayska ay saareen waxaa kamid ay doonayeen dhalinyarada iyo aqoonta. Dhalinyaro culays bay saareen xagga meelaha ay aadka ay saareen waxaa kamid ahaa jaamacadka. Meelaha ay kusoo baxeen islaamiyiintaas ay xoogga jaamacadkay ahaayeen. Marka dhalinyaradii caafimaadka baratay, dhalinyaradii engineerinka baratay, dhalinyarada pharmacologyga baratay, aqoon fara badan ayay maxay toolay ayay qaateen. Almar'a, gabadha culays bay saareen inay maxay toolay dib loo furo doodihii gabdhaha, axkaamtii sharciga ahayd ee aan la taabanaynay geedka go-anka ahaydna inay meesheeda ahaato, axkaamtii aan geedka go-anka ahayd ee ijtihaad ahaydna in dib loogu noqon karo, ijtihaadkiina dib loo furi karo, ijtihaadkuna aanu xidhnayn, marnaba aanu xidhnayn. Waa qodob. Qodobyada kale culayska ay saareen maxay tolay waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen asaxwa alislaamiya, alislaamiyuun waxay ahaayeen reactionist. Waxa ay la falgaleen burburkii ka dhacay dowladdii Cuthmaaniga markii laga takhalusay dowladdii Cuthmaaniga ugu dambeysay ee islaamka hor joogtay, markii laga adkaaday, si walba looga adkaaday, looga adkaaday maamul, looga adkaaday fikri, looga adkaaday aqoon, looga adkaaday dhulkeedii xataa la qabsaday, dhulkeedii la qaybiyey, ayaa waxay noqotay in la yidhaahdo: war ma sidan cusub, ma sidan baynu ahaanaa iminka, mise wixii aynu luminay ayaynu ka daba tagnaa? Halkaasina waa laabato adag. Waa qodobkaas meel ha idinku xidhnaado oo ah halkeebu ka yimid. War waxna halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimid awal markii hore dowlad baa isku haysay, Turkidaasaa isku haysay, daciif ha ahaato 200-dii sano ee ugu dambeeyey, ha dhutiyayso, laakiin si unbay u aruursanaayeen. Tii markay saaxaddii ka baxday ee la yidhi wixii gobol gobol laga dhigay, jeex jeex laga dhigay, jeex jeex walbana laga sii dhigay, jeesh laga sii dhigay, ayaa waxaa bilaabatay war wax weyn baa inaga lumo, si kaleynu siyaasiyan, weliba alqaalib siyaasi, alqaalib walqaalib alcaskari ayaynu u wada joognayey, war wixii inaga lumay ma doonaa ayay maxay tole u ahaayeen. Waxaa ka horreeyey baaqaan idiin sheegayo imika iyo aragtidaan idiin sheegayo, aqoonta iyo qalbiga iyo commitmentkaan idiin sheegayo. Waxaa ka horreeyey, haddii Eebu kuu roon yahay, 15 nin ama 12 qof aan sheegi doona halkan haddii Ilaahay idmo, oo hordhac u ahaa 1792kii miilaadiga kasoo bilaabay, 1792kii hijrigu markuu ahaa 1206dii, bimacnaa 200 ee sane ugu dambeeyey muslimiintu meel allaale meesha ay joogeenba waxaa socday maxay? Raximkooda, raximka muslimiinta waxbaa ka dhex guuxayay. Ma dhali, ma dhicisoobi, ma ku dhex dhiman doonaa, ma dhiig buu noqon doonaa, ma qof dhammaystiran buu noqon doonaa, laa axad yadri. Laakiin guuxani guux gurxan fara badan lahaa ayuu maxay toon ayuu ahaa. 1792kii taariikhda miilaadiga, 1206 taariikhda hijriga ahaa ayay kasoo bilaabmaysa halkaa. Waa wadaadkii Maxamed ibn Cabdilwahaab ee Sacuudiga maxay toole joogi jiray iyo ninkii dowladda Sacuudiga aasaasay ina Sacuud. Labadaa nin waxay ku heshiiyeen oy cahd iyo ballan ay ku wada galeen Sidii dowlad ku qotonta diinta Islaamka looga dhalin lahaa dowladda Sacuudiga. Waana taa maanta maxay toole taagan, cahdi iyo baycana way ku wada galeen, waana isku raaceen, waana wasiiqadaas waa wasiiqo qoran oo maxay toole taariikhi ah. 1859-kii Libiya, Moxamed ibn Cali Assanuusi nin la yidhaha ayaa isagana maxay toole bilaabay oo aruuriyey Alxaraka Asunuusiya fi Libiya ayaa la yidhahdaa. Waa ninkii caruurtiisu iyo ubadkiisu gadaal ay la dagaalami doonaan mustacmarkii Talyaaniga ahaa, uu Cumar Mukhtaari halka uu kasoo dhex bixi doono ay maxay toole tahay. Suudaanida, Moxamed Axmed Almahdi, wadaadkii Mahdi Asudani, 1885-kii. Innaga halkan Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo la dagaalkii uu la galay, jihaadkii maqtac ahayd oo Ingiriiska uu la galay. Cabdiraxmaan Alkawaakibi, Cabdiraxmaan asalkiisu waa Suuri, laakiin kitaab wuxuu qoray xilli dadku ay aada u hurdaan, 1902-dii. 1902-dii waa xilli aada u durugsan, soo maa? Ayaa kitaab qiimo badan buu qoray uu u bixiyey Dabaa'ic Alistibdaad, kelitalisnimadu dhaqanka ay leedahay, maxaa lagu gartaa qofka keli. Marka Cabdiraxmaan Alkawaakibi dad hortii, dad kaloo jiifa ayaa waxa uu fahmay dhaawacyada waaweyn ee muslimiinta khilaafadiina ka dumiyey, iyagiina kala diray, inay kow inay ka ahayd maamulkii siyaasigii inuu noqday gacan qof keliya maxay tole ku jirta, marka ilaa la furfuro inaan wax u hagaagaynin. Nin kaloo Suuriya ayaa isaga laftiisa soo gelaya silsilada dheer, Asayid Rashiid Rida, Cabdi macalinkiisii Maxamed Cabdo. Isagana waxyaabuu ka tegay waxay tafsiirka Qur-aanka muu dhamaystirin, tafsiirkii Manaar la ohan jiray iyo majaladii Almanaar la oran jiray iyo darxigiisii ayuu isaguna maxay tole ayuu halkaa kasoo gelayaa. Dadkii doonayay maxay? Altajdiid wadacwa, in zamanka afkiisa lagu hadlo iyadoo oon laga tegaynin jiridii Islaamka. Labadaa kelmadoodna alasaalatu walmucaasara ayay dhahdaa dadka af Carabiga ku hadlaa, laba kelmadood oo u baahan boqolaal muxaadaro iyo boqolaal dood in laga galo. Turkiya 1900 saas oo kale may Badiici Zamaan Nawrasi, 1917-kii, 18-kii. Badiici Nawrasi waa Turki, asalkiisu yahay Kurdi. Ha, asalkiisu maxay yahay? Kurdi. Marka wadaad Kurdi ah, laakiin maxay ah? Dowladdii Cuthmaaniinta ka ahaa kabtan ciidan oo dowladdii Ruushka la dagaalamay oo Ruushku xiday oo jeel ka soo dhacay, jeelkii ka soo orday oo yimid, ninkii jeelka ku xidhnaabaa yimid, dowladdii lagu kala tegay oo Ataturk yidhi khilaafa ma jirto, subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, ha, oo koofiyadihii muslimiinta la saaro, la yidhi koofiyadii Britishka la xidhanayaa ayuu yimid. Markaasaa wuxuu bilaabay Badiici Zamani Nawrasi, kitaab uu idinku jira PDF yada, Rasaa'il Nuur ayuu bilaabay, iyo arday inuu bilaabo oo xer inuu bilaabo. Wax badan oo maanta Turkiya ka jiraana, haddii silsiladaa la dabagalo, dhalinyarada iminka maamulaysa Turkiya waxay dhabarka afka waxay la wada gelayaan Badiici Zamaan Annawrasi, dhaqaaqiisii fikri ee uu maxay tole uu abuuray. Kadalika waxaa soo hoosgelaya Xasan Albanna, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, 1928-kii ilaa 1949-kii, rajul lqur'aan iyo maamulkii Ikhwaan Muslimiin iyo xarakadii uu maxay tole uu sameeyey. Abulacla Almawduudi Alhind ayaa soo hoosgelaya. Jazaa'ir, Cabdulxamiid bin Baadis. Haddii eebu kuu roon yahay, Sayid Maxamed Cabdallah Xasan waan idin sheegay. Waxaa kadalika iyadna mudan in la tilmaamo islaamiyiintan iyo wadaadadan culayskii xoreynta wadanada muslimiinta in lagu xoreeyo gumaysigii hubaysnaa, kii fikrigaha maaha keliya, kii hubaysnaa, cidda dhabarka u dhigatay ee adhaxdu ka jabtay ee dhiigga shubay ee dhuuxa shubay ee dhididka shubay ee ummadda kiciyey, yakaadu an yakunuu kulluhum min alislaamiyiin. Wadaado Qur-aan akhrinayo xerow ah ayay maxay toolay ayay ahaayeen. Cabdulqaadir Aljazaa'iri waa ninkii hogaamiyey maxay toolay 1.5 milyan oo Jazaa'iriyiin ah dhiigay shubeen, waa ninkii maxay toolay Thawrat Riif. Cabdilkariim Alkhataabi waa sheekhii Maqrib maxay toolay ka kacay, ninkii Suudaanigan idin sheegay imika, ninkii halkan ka kacay waa niga idin sheegay. Falastiin, Cizidiin Alqasaam iyo ciidankiis waa niga maxay toolay idiin tilmaamay. Xataa Indonesian tegey ha oo wadaadadoodii inta Ingiriisku qabqabtay loo diray South Africa qaxooti ahaan, ha wadaadday ahaan, wadaad Hidaayatullah la oran jiray, inta la qaaday baa markii la mustaafiriyeyoo laga tuuray Cape Town laga tuuray. Bimacnaa waxaan ujeedaa maalintii la yidhi maxay tole war yaa bixinaya priceka, yaa bixinaya Oo u babac dhigaya hawshanna juhdiga intaa leeg ayay maxay tole ayay qaateen. Mar allaala marka waxaad moodaa inay xariifiin ku yihiin riixitaanka, inay iska riixaanta xariifiin ku yihiin. Mar allaala markay riixaan, kaala dhis ku kalaadu kaala dhis haddana wax ayay cid kale u yeedhaan, cid kale u dhistaa, ciddaa unba hadhow iyaga xidha. Riixitaanka ku fiican yihiin oo baabulmuqaawama qur-aankaasi akrinayaan oo ka kacay tollahi subxaana rabbiga ma kiciyeen ummadii la isku dhaqaaqo ninkaama lagu kala tegey. Maxay u baahan tahay? Cilmi kale loo baahanya. Marka cilmigaa kale subxaan weli nama soo gaarin. Markaasaa doodahan iyadna kaga sheekay xagga fikirka keliya ma ahayn, keliya muruqa iyo xoogga iyo iska caabinta keliya maaha, xataa xagga fikirka iyo aqoonta ayay kusoo ziyaadiyeen dad waaweyn. Maxamed Iqbaal oo Hindi ahaa oo ka dhowto ay ka dhalan doonto Abulacla Almawduud iyo Abulxasan Alnadawi iyo ay ka dhalan doonaan fikriga dheer uu ka dhalan doono. Shakiib Arsalaan oo asalkiisii ahaa Dursi, soo muslimay, ninka qoray kitaabka limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama gayruhum, isagoo tareen saaran buu kitaabka qoray. Tareen buu saarna Jarmalkii isagoo u dhex socda ayay su-aasha nin Jarmala weydiiyey: "Muslimaad tahay? Muslim islaamkan ummadda ka daysta ma haysaan?" "May wallahi, waanu fiicannahay, saasaanu ahaan jirno." "Imika maxaa tahay?" Oo fiican hadda maxaa tahay? Markaasuu cadhadii iyo xamaasadii buu qorqoray, uu saa uga diyaariyey. Mustafa Saadiq Araafici, magacyadaan idinku akrinayo waxaan rabaa inaad kutubtooda akridaan de. Mustafa Saadiq Araafici wadaad yaroo maktaba maxkamadaha Masar, kuwan maxkamadaha teebka la horjooga, maxaa tirahda, qorqoro arjiyada, Karani buu ahaa. Karani oo waxba haysan oo sabool ahoo miskiin ah, muxuu arkay uun luqadii af Carabiga oo duulimaad lagu yahay, Baaha Xuseen, Luweys Cawad oo af Carabiga oo la yasayo, Qur-aankii oo la yasayo. Markaasuu maxay toole bilaabay, markaasuu bilaabay inuu maxay toole inuu difaaco. Cabaas Alcaqaad weligaa la iskuul ma gelin, sanadka labaad, sanadka saddexaad buu kaga tegay waxbarashada. Haddana afafka adduunka oo idil ayuu maxay tolay ayuu ku hadli jiray. Abu Fihr oo Masri ahaa, Maxamuud Shaakir, Malik bin Nebi Tunisiga, intaasoo idili maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen tajdiid fi tarx, xataa caalamka fikriga ayay kusoo ziyaadiyeen. Culumtii shareecadda isaga haba tirinba, waa takhasuskoodiiba. Culumtii shareecada maxay tolay Xujatullahi Albaaliga, wadaadkii Hindiga ahaa ee Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaabka sheekada idinku bilaabay isku xerta ahaayeen ee masaajidka Madiina, masaajidka Rasuulillah sal fi Lmadinati Almunawar, Saxiix Albukhaari ay ku wada akhrisan jireen. Laba nin bay ayaa ka aflaxay xertaas. Midna waa ka xaggan u kacay maxay tolay Najd, ina Sacuud la heshiiyey, war hayn ku qaadqaadno ha hawshan dhaliyey. Ninkan kalena Hindiya ayuu tegay. Weli Ashaah Weliyullahi Dahlawi, Ashaah la baxaan Hindidiyo sida mulla oo kale, taas oo kale halkaas u tegay. Waa ninka aasaasay Daar Alxadiid Alhindiya. Culamada muxadisiinta ee Hindi maanta waa ninka ay asalka ay maxay ay ku hayaan, sameeyey markaa saxwat culuum alxadiid, maxay tole ku sameeyey kitaabka qiimaha badanna maxay tole qoray Xujatullahi Albaaliqa, waa ninka qoray, iyo kitaab kale aad u gaaban oo qiimo badan, Alinsaaf fi masaa'ili Alkhilaaf. Oo markaa waxaa kamid a Shawkaanigii Yaman, Sanacaanigii Yaman ayaa maxay tole ayaa kamid a raggii maxay sameeyey altajdiid alfiqhi walxadiithi walmacrifi. Intaa waxaa ka dhalatay laftooda, waxaa ka dhalatay intaasoo idil, waxaa ka dhalatay markii dambe tayaaraat baa ka dhashay, tayaar tawajuha salafiga qaatay oo madrasada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiyat Alxaraani iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo halkaa maxay tole ku xidhan oo saaxadii dowladda heshay, dowlad xooglana heshay, saameynteeduna ay saameyn aan yarayn maxay tole ah, culayskana saartay min baabi tasxiix alcaqiidati iyo haddii ayba kuray walkhuraafaati walbidac la dagaalan. Waxaa kadalika bilaabmay tawajuh Ikhwaan Muslimiin oo samaysma isaguna dhalinyarada in la aruuriyo, aqoonyahanka in la aruuriyo, tarbiya la tarbiyeeyo qofka fardiga la tarbiyeeyo, qoyska la tarbiyeeyo, mujtamac muslimna la helo, dowlad muslimna la helo, muslimiinta la isku keeno. Waxaa bilaabatay dacwo shacbi ah oo furan oo dacwatu tabliiq. Sheekh Maxamed Ilyaas habeen buu seexday, sheekh waa riyooday, aayad Qur-aan ku riyooday sheekh. Ilahay baa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi watanhawna. Aroortii buu soo toosay, masaajidkii buu tukay. War dhegeysta buu waryaare, war aayadda xalay warkeeda waa la isiiyey. Aayadda ulqiya fii rawci, aayaddaa warkeeda waa lahaya, waa maxay? War dadka inoo saara diinta Ilaahay nu gaarsiine.
Sidii u dhaqaaqay buu ku dhintay. Halkan ma ku haysaa mise kuma haysaa? Miyay soo gaadhay? Ha, hada Maxamed Ilyas ayay Hindiya ee cilaaqada ay la leedahay iyo dad kaloo culayska saaray jaanibka siyaasiga ah, culayska saaray oo haddii eeba ah Xisbi Taxriir iyo ciddii maxay tole ee la halmaasha. Saddex su-aalood ayaan anigu isweydiinayaa, kadibna darsigaan ka baxayaa. Saddexdaas su-aaloodna waxay dhammaystirayaan darsigayga haddii Ilahay. Su-aasha koowaad waxa weeye, su-aashan waxaa la weydiiyey saddexdan su-aalood, koo, laba, saddex, saddex su-aalood soo afar. Waxaa la weydiiyey 37 mustashriq, 37 aqoon-yahan oon Muslim ahayn oo qaaradaha adduunka oo dhan wada jooga ayaa dad saxafiyiin oo journaliste ee su-aalahan aruuriyey. Waxaa la weydiiyey oo mawduucan aan ka hadlayno, alislaamiyiin, asaxwa alislaamiyin, su-aalahaasay uga jawaabeen ayaan jawaabaheedii bixinayaa iyo su-aalaha, kadibna idinkaan darsiga idinka baxaya haddii Ilaahay. Su-aasha koowaad ee raggaa la weydiiyey waxay ahayd: maxay aada ugu faafeen islaamiyiintu, wadaadadu? War waa kuwa sida maxay tahay koronkorta meel walba jooga ee kun magac leh, mid qori wata, mid qalin wata, mid tabliiqaynaya, mid siyaasadaynaya, mid kitaab laqbay. Yaa too much, meel walba way joogaane, wasay u faafeen? Waa su-aal weyn oo la isweydiiyey. Dhowr iyo 30 professor baa la weydiiyey. Waxay isku waafaqeen, waan hayaa haddii eebu kuu roon yahay ciddii doonaysa kitaabkii laga qoray su-aalihii aqoon-yahankaas, PDF kana waa ku jira. Doctor Maxamed Cimaara oo Masri ah ayaa siyaageeyey oo af carabiyeeyey, way taaloo mutawafir wey. Waxay intaas waxay isku waafaqeen waxyaabaha keenay inay islaamiyiintu ama islaam doonku ay aad dhalinyarada dhexdooda ugu faafaan qaaradaha adduunka oo dhan. Ko waxa kaaba yidhaahdeen, waxaa fashilmay oo afka dhulka daray manaahijtii kale ee la wareegtay xukunka waddanada muslimiinta, ama ha noqdo tayaarkii liberaaliga ahaa, liberalismiga ee reer galbeedka Maraykanka ku xidhna, ama ha noqdo tayaarkii communismiga ahaa ee Moscow ku xidhnaa. Labadiiba wadanada muslimiinta waxa ay sugeen oo ay gaadhsiiyeen fashal. Dhaqaale ma kobcin, aqooni ma durugsamin, wadanadii muslimiintu ma noqon wadano la tartama caalamka islaamiga, ma noqon aqoon durugsan, maxay tole ma soo bixin. Marka waxa ay isku dhigeen islaamiyiintu inay badiil u noqonayaan, alternative inay u noqonayaan, iyagoo mashaariicdoodii aan wadanin, laakiin jawaabtu waxay noqotay inay badiil u noqdaan fashalkii dhacay. Su-aasha labaad waxa weeye, islaamiyiintu miyay kasoo horjeedaan modernizationka? Ha ha casriyeynta, yani alcasrana, miyay wadaadku ma kasoo horjeedaan inay waddooyinkeenu nadiif noqdaan, inaynu jaamacado waaweyn inaynu lahaano, gaariyo qurux badan inaynu wadano, warshado waaweyn inaan lahaano, barlamaan kala dambe inaan lahaano, dowlad aan madaxa inaga qabsan inaan maxay inaan lahaano, wax soo saarkeenu inuu ziyaado, afkaarteenu xor inay noqoto, qofna aan loo xidhin fikrigiisa aan ha hada casrana modernizationka miyuu islaamku kasoo horjeedaa? Jawaabtu waxay noqotay may. Maxay wadaadadu kasoo horjeedaan markaa? Islaam doonku maxay kasoo horjeedaan? Modernization kama soo horjeedaan. Maxay kasoo horjeedaan? Westernization. Modernization waan ogolahaye, adeerow, sawir Baariis oo kale ha iga dhigin, inaan sida Baariis oo kale ahaado ha iga dhigin, ee waxaan rabaa anu Hargeysaawi ah inaan modern ahaado. Ma noqon kartaa? Ha, Hargeysaawi iska qurux badan, iska oraan ah, go-aygaa shaarka iska huwan, laakiin aan maxay ahay? Qof modern oo adduunkii la soconayo, zamankii la soconayo, baahiyihii adduunka ka jawaabaya, doodaha adduunka taagana ka qaybgelaya. Laakiin qadiyadda ah ma horumari karaysid ilaa aad gabdhihiinu sida gabdhaha ay noqdaan, akhlaaqdiinu sida akhlaaqdeeda ay noqoto, dhaqankiinu ilaa uu sida dhaqanka noqdo. Taas maxay noqotay? Dee Jabaan buu u diiday. Jabaan oo oday yaroo kuusan oo calool buuro Buuda caabuda. Jabaan ba wuxuu yidhi: waxaan ogolahay modernization, laakiin westernization ma ogoli. Ma horumarin mise ma horumarin? China waa tan. China ma horumar maanta? Maxay toolay waxaa la yidhaahdaa stadium kubadda lagu ciyaaro, ha, stadium kubadda lagu ciyaaro China, hal stadium waaweyn ayaa ardayda Englishka dhigata fasalaa loo waayey. Markaasaa stadium kubadaas kugu kaalay, stadium oo qolkooda ayaa Englishka loogu dhigaya. Yani sida ay u rabaan inay horumaraan oo adduunka ay ula qabsadaan. Laakiin Chinanimadoodii may ka tegeen? May ka tegin. Limaada loo doonayaa mandiqada muslimiinta keliya in lagu xidho? Haddaad doonaysaan modernization oonu idin siino mafaatiixda horumarka adduunka, Waa inaad nala mid noqotaan. Limaada? Waa su-aal yadna aan diid ay diidan yihiin. Su-aal kaloo adag baa la weydiiyey, aada u adag. Ha, war hadda waa adag tahay. Waxay yidhaahdeen, islaam doonku threat, khatar miyay ku yihin reer galbeedka? Ha, dubbahana dul saaran maaragtay, waryaa reer qabto, Ilaahay baa kaa qabto. Ha, meesha madaxaad kala soo baxdidba hadda ma aha dharbaaxa, hadda dharbaaxdaas maaha, dubbo intee leg, qaacan safsafan gamgagam, war ka daaye. Waa ilaa goorma? Waa 80 sano. Markaas waa maxay? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeye waa la abuuray. Marka John Esposito, nin la yidhaha John Esposito, original waa Talyaani, laakiin waa dadkii Maraykanka wax ku barta, iminkana jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga. Kitaab noocaas uu leeyahay, waan hayaa guriga af Carabi isagoo ah, "Hal alislaamu khatarun cala algarb am khuraafa?" Ayaa kitaabka magaciisa la yidhahda. Islaamku ma khatar buu ku yahay reer galbeedka? Jiritaanka reer galbeedka islaamku ma khatar buu ku yahay, mise waa wax la alifo, la buunbuuniyey? Marka isagu kitaabka 400 ee page wuxuu kusoo khatimayaa waa waxee la buunbuuniyey, inay Tahraan iyo Istanbul iyo Qaahira iyo Hargeysa iyo inay dowladda wax soo saaraan noqdaan oo horumarka adduunka ay ka qayb galaan, batroolkooda iyo hantidooda iyo badahoodana ay maamushaan. Dhibta ay u keenaysa Bonn iyo Paris waa maxay? Ha, haddaad qurux badnaatid oo aad taa lahayso, laakiin yaanan marketing kuu noqon. Ha, intaad qaadatid raw materialkaygii ood maxay tole mid adiga kuu taliyana aad madaxa igaga saartid, ha, haddaan soo qaadana dubbaha aad igu dhiibtid isaga, ha, deedna maxay tole hantidayda intaad qaadid aad soo macmasho, aniguna hadhow aan suuq kuu noqdo. Daan waxaan diidanahay inaan suuq kuu noqdo marka, ha, inaan suuq kuu noqdo ayaan diidanahay marka, laakiin anigu jiritaankaaga iyo kuguna soo ha aadi maayo. Taasna waa su-aal. Allahu mustacaanu calayhi mustacaan. Su-aashaa kale baan ka daaya tab. Waxay isweydiiyeen, hal hunaaka mustaqbal lisaxwa alislaamiya? Mustaqbal ma leedahay baasha mise way dhacday, expire? Baasha mar bay leedahay, soo maaha? Dhanaan iyo macmacaan iyo shaxshax leedahay, mar marna mid madow Allah ku yaqaana. Mustaqbal ma leedahay? Waa su-aasha iyaguna maxay tole way isweydiiyeen. Jawaabtu waxay noqotay jawaab keli ah lama odhan karo, lanna meelaha ay ka shaqeeyaan baa kala duwan, wadamada ay ka shaqeeyaan baa kala duwan, duruufaha ay ku shaqeeyaan ayaa kala duwan. Laakiin waxay tilmaameen qodobyada soo socda haddii laga helo. Hadda waa gaal daraaseeyey islaam doonka ayaa wuxuu leeyahay tilmaamahan soo socda haddii la helo mustaqbal way leeyihin, haddii la waayana de history qurux badan oo laga sheekeeyo. Imise historyna soo maray dawla Amawiya. Ko, hadday ku guulaystaan inay kasbadaan thiqat aljamaahiir, jumhuurka dadweynaha muslimiinta kalsooni hadday ka helaan. Ma hadday guri isku soo xidhaan oy iyagu sheekaystaan, iyagu isku laqbeeyaan, iyagu keligood is dhegaystaan, mise hadday ku guulaystaan shaarica xanuunka shaarica yaalla inay maqlaan, dhawaaqoodana shaarica gaadhsiiyaan, deedna islaanteeda agoonta haysa iyo ka lugtala iyo ka agoonka ah iyo qofka taahaya ee kelmadda waan jecelahay, taaha, ha, hadday maqlaan taaha dadka, Allah, aniina annaasi, taaha dadka taahaya hadday maqlaan oy u dhega nuglaadaan oy noqdaan afkii taaha microphone ku rakibi lahaa ee faafin lahaa, marka iyagu hadday noqdaan mustaqbal baa leeyahay. Hadday laakiin ay iska dhega tiraan taaha dadka inay dhegaystaan oo iyagu iscajabiyaan, in yaroo kuskusan oo qurux badan oo iyaguna isla socda hadday noqdaan, kharasha nafta waad qabtaa, waxaa la wixii la qabi jiray. Kaas waa mid. Laba, qodobka labaadee saxwa islaamiya ama islaam doonka ama wadaadada Soomaaliga ay tahay inay iyagu dhexdooda ma doodi karaan. Ha, alxiwaar, alxiwaar, ha, alxiwaar, mise isma bixinayaan, isma bixinayaan. Ha, marka haddii lagu najaxo in ay aqoonta durugto, maskaxdu ballaanaato, qalbigu hufnaado, ha, qofkuna aanu la baqin wuxuu aaminsan yahay inuu sheego. Waxa ugu daran waa maxay? Waxaan aaminsan imkaan halka haddaan ka sheego sida saa sax, waxa ugu daran lagu sameyn waa maxay? Mise war qaldan tahay, soo maaha in laygu dhahdo?
Almiso qodobka waad ku khaldantay, ka daadey. Laakiin haddaan la boqo inaan sheego waxaan aaminsanahay, ka warram uu qofku ku dhici waayo, laanna bii'ada bii'a adag ah. Ha markaa tiyaad alisla sugu, alisla sugu lanimaya, maxaa goorma alisla sugi? Marka ma karnaa qofku inuu si xor ah inuu aragtiisa u sheegan karo, ha diinaysanaato, ha adduunsanaato. Laba nahda hadday inoo suurto gasho, islaam doonku meel buu gaari. Mid waa tii aan ku bilaabay hadalkeen, nahdatu ruuxiya. Waxaan ay sheegayaan iyo qaab dhaqankoodu hadduu midoobo, oy dadku u arkaan tusaale ilaah doon ah, adduun doon aanay u arag. Haddii taas ay xaqiiqowdo, nahda rabbaaniya hadday xaqiiqowdo, ha waxaa dhacaya maxay tiri isbeddel dramatic oo cajiib ah iyo nahda akhlaaqiya, akhlaaq, nahda akhlaaqiya inay dhacdo iyadna. Labadaa nahdo ama labadaa baraarugay islaam doonka waxay ku tahay dhexdooda, waxay ku tahay caqabatulka'da, waxay ku tahay dhagax weyn oo jaajuur weyn oo maxay tolay la hordhigay. Inahaasaan kusoo koobaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan jecel inaad ka doodaan, wax ku dartaan, wax ka nusqaamisaan. Aad baad mahadsantihiin, jazakum Allah.